Soomaaliya waxa ay wajahaysaa marxaladdii ugu adkayd 35-tii sannadood ee ugu dambeeyey, halka ay Somalilandna martigelinayso maalmihii ugu wanaagsanaa, inkastoo ay jiraan caqabado simay geyiga Soomaalida oo dhan. Kani waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Aqalkiisa iyo ammaankiisa waxaa ilaalin jiray ciidamo shisheeye oo ay dowlado shisheeye siiyaan dhaqaalaha, balse heerka uu joogo iyo hadalkiisu isma lahayn. Hanjabaadda cunaqabataynta iyo weerarada qaawan ee uu ku soo qaaday Somaliland intii uu xilka hayay ayaa ah kuwo tiro beel ah, iyada oo weli isaga iyo taageerayaashiisu aanay ka quusanin weerarada ka dhanka ah nabadgelyada, horumarka iyo midnimada Somaliland. Taasi beddelkeeda, kani waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Iro. Ma jirto taageero dibadeed oo uu ku tiirsan yahay. Ciidamada ilaaliyaana waa muwaadiniinta dalkiisa, geygiisuna waa mid nabadgelyo ku naalloonaya oo gacantiisa ku jira. Tanina waxa ay muujinaysaa farqiga hogaamineed ee u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo madaxda Somaliland, oo xisaabtoodu ay kala tahay xoolayso iyo xoog wax ku qabso, oo ay madaxda magaalada Muqdisho ku garaanguraan, iyo madaxda Somaliland oo halbeegoodu yahay maxaad ka rumaysay hadafkii dadkaagu kuu doortay. Inkasta oo aanay wax la isbarbar dhigi karo ahayn madaxweyne cod shacab ku fadhiya iyo mid teendho lagu soo doortay, balse marka ay hogaaminta iyo majaraha hayaan arrimo badan oo midaynaya ayaa jira, kuwaasi oo ku xidhan sida ay uga go'aan gaadhaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee hirgeliya aqoonsi caalami ah, soona helaa dalkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda oggolaada. Madaxweynaha Soomaaliyana xilligaasi waxa uu ku howlanaa kursi dheeraysi iyo sidii uu mudaxileedkiisu u noqon lahaa mid uu abidkiis ku fadhiyo ama se aan cidiba kula tartamin. Go'aankii dowladda Maraykanka ay ku joojisay taageeradii dhaqaale ee ay siin jirtay ciidamada gaarka ka haya madaxda Soomaaliya ayaa wadna go' ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud Geelle iyo xulufadooda. Dowladda Maraykankuna waxa ay si cad ugu hiilisay Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego xidhiidhka furfuran ee ay dhowaan daboolka ka rogtay, kaasi oo u dhexayn doona Hargeysa iyo Washington, iyo sida ay u soo xidhay albaabadii magaalada Muqdisho. Caalamka ayaana ka niyad jabay dhaqaale tiro badan oo musuqmaasuq iyo meel gaar ah ku dhici jiray ayaana lagu bixinayay 20kii sannadood ee ugu dambeysay Soomaaliya, waxaana natiijadu ay noqotay wax kasii dhaca mooye inaanay waxba u kordhaynin. Waana sababta ay uga laalaabanayaan waddamada reer galbeedka, kuwaasi oo go'aankooda caddeeyey, Maraykankuna uu horbaxanyo u yahay. Haddaba muxuu uga dhigan yahay go'aankan Washington ka soo baxay Somaliland in la qaawiyo Soomaaliya lana ogaado xaqiiqada ka jirta dhulka ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda hogaaminayo? Inkasta oo mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa muujinaysa tusitaanka Soomaaliya waxa ay tahay iyo marxaladda dhabta ah ee ka jirta deegaamadaasi oo ahayd mid ku tiirsan dowlado shisheeye iyo dawarsi aan waxba gacanta ugu jirinin nidaamka ka arriminaya magaalada Muqdisho. Hanjabaadihii, cunaqabataynihii iyo dowladayntii ayaana soo dhammaaday, iyadoo laga fikirayo marxaladda tan ku xigtaa maxay noqon doontaa. Muqdisho kama ay faa'iidaysan jaanisyadii ay heshay, kuwaasi oo adduunku iyada keliya ta kula xidhiidhayay 35kii sannadood ee ugu dambeysay. Haatanna waxaa bilaabmay maalmihii Hargeysa, maadaama oo 66 sannadood ay dowladnimada Muqdisho oo keliya ku macaashaysay, Soomaalida kalena daawadayaal ay ka ahaayeen. Dadaallo xooggan oo Jabuuti ay hogaaminayso ayaa socda, balse booska bannaanaaday ayaa ah mid aan cidina buuxin karin. In ka badan $2 bilyan ayaana uu sanadkii Maraykanku ku kharash garayn jiray Soomaaliya nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda, iyadoo Washington go'aanka madambaysa ay ka qaadatay dhaqaalaha aan waxba ka soo noqonayn ee ku baxaya Soomaaliya. Bisha Disembar wixii ka dambeeyana iyadu qayb kama noqon doonto deeq bixiyayaasha ciidamada kala duwan ee Afrikaanka ah ku fangaraynaya inay ilaaliyaan madaxda Soomaaliya. Tani Somaliland hiil iyo xigsi ayay u tahay dowladda Maraykanku ay ugu xaglinayso dhinaca Somaliland, maadaama isku duubni iyo isku tiirsanaan aan dal shisheeye waxba uga baahnayn ay haystaan, sida oo kalena ay dunida kula macaamilayaan maxaynu kala bedelanaa, balse aanay baryootamayn oo rabitaankoodu aanu ahayn dhaqaale lagu bixiyo nabadgelyadooda iyo sidii ay dowlad u ahaan lahaayeen. Waxaana maalinimo maalinta ay ka dambayso uu wakhtigu jawaabo ka bixinaya sida adduunku uu ugu baydhayo dowladnimada dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta ka jirta Somaliland, mudanaynta Soomaaliyana ay uga tanaasulayaan.